Liibana waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaada.
Horta berigii hore iyo imikaba anigu inkastoonan aad u dhegeysan tubigaaga.
Haya.
Anigoo horena mucaarad u ahaa, imikana maxaafid hadde.
Haya.
Oo dee qabiilka been lagama sheege, oo nin xasiidiya ah, xasiidii soo ma garanaysa?
Haya.
Oo Jibriilkiya weliba.
Haya.
Markii horena anigoo mucaarad ahaayo oo ciidankan aad iminka ku listo dee anigoo ah ee aad berigii horena ka tirsanayd, haddana aad ugumaan bogi jirin waxyaabaha.
Caawa qabiil beenaa lasoo wada qaatay. Jibraal Bakor, reer Liibaan, naa tatatata batadadada nana ayoy.
Seedi waa ku salaam, salaam qaaliya. Aad iyo aad
Waan kaa qaadan, soo dhawow.
Seedi, maanta caawa wax kasta waan arkaynaa. Isaaqa way waasheen, Isaaqa way isbarbaryaacayaan. Ciraa u qoslay oo been u sheegay. Ciraa ayaa magaraysaa reer kastaba u yidhi intiina yara gurwadeynta ii keena si aan ula jaaso oo aan muusig la ciyaaro qasarka madaxtooyada, aan heeso u daaro. Nagaade helelele xabiibi ila ciyaar nagaade waxaasaa loo daaraa wixii intii gasha reeraha ee gala madaxtooyada. Waxa weeye meeshii way ololeysaa tii Somaliland, waa ila dhiiqaysteen nimankii afarta koona way ololeysaa. Marka waxa weeye
Waan kaa qaaday Yusuf nawliitahay adaa ku xigaya.
Seedi, waxaan ku leeyahay xaaladdu way faray ka baxday. Odaygii wuu dawarsi doontay. We speak with the international community to collaboration with me about Somaliland resource, and we will love that we would like to come to share. We have a peace in our home country in Somaliland, and I will make a lot of solidarity with all the society in Somaliland, and I like to collaboration with you guys in the international community to be sharing with us the property. Yeah, odaygii wuu shandad buu qaatay, wuu noo dawarsanayaa. Odaygii dhan aan dooraneen kusoo tacabnay anigii adigu, ya shandad buu qaatay, Nairobi wuu tegey, wuu dawarsanayaa. Ya.
Warqadda yaree xunna weliba waa loo qoray. War intaana waa loo qoray weliba. Waxaa yaree xunna waa loo soo qoraa, way hor dhigaan.
Waan maqlaysaa Saydi, hadal weyn baa maanta ku odhanaya. Waxyaalaha aniga iyo Gaabuush isku dilnay, aan telefoonka isku block-garaynay, yaa arrintaada adiga ahayd. Aan ku wada hadlo.
Muxuu ku yidhi?
Dee waxa uu yidhi waxyaalahan anigu aan isku telefoonka isku block-garaynay, aan isku caynay, adiga arrinta daraadaada bay ahayd, ma garat? Waa ninka Gar buu qabaaye, gartiisa niyo garta soo fadhiisaan ku yidhi, ninka kaale la heshiin baan ku yidhi.
Muxuu yidhi?
Waabuu galgalshayba, yaa waabuu marodlaacayba. Sidaan ila hadashaa, arrinkaa igala hadashaa yaa. Anna waxaan ku yidhi nacalaa iyo dhiladii ku dhashay ku yalwas tag baan ku yidhi.
Muxuu ku yidhi Arrinkan seed igala hadashaa?
Haa, sidaa igala hadashaa waa waxyaalahan qarinayaan kaa qarinaya muddo moogto.
Haye.
Marka meeshu wax fadhi ma yaalo owdhi. Tag baan ku yidhi, adeer, haddaad adigu xadka ka soo gashay oo dee xuduudda ka soo gashay, gaadhi lagu soo gebiyo oo qarsoodiya Liibaan airportka Hargeysa ka soo nin Cidagala landheeraha gawdhi, farqan u dhexeysa waa taa. Teere xadku ka soo galay, Baabulla xadku ka soo galay, adigu xadkaa ka soo gashay adigoo dhuumanaya, laakiin
Anigu dhinac walba laandheeraan ka ahayo, nin Ciidagalaa oo reer Gabdoona oo Samana Cabdalla dhaleen oo reer Hadhwanaag dhaleen ayaan ahay. Xididna waxaan la ahay Cali Siciid, hudheelka Ambasador iyo masalaha reer dadka Ilaahay lacagta siiyey ee masalaha degan ayaana xididna la ahay. Maxamed Cali iyo wada mujaahidiin baan la ahay. Garhweyntii garhka casayd ee reer Gabdoon ee bidaarta lahaydna waan ka soo jeedaa, oo meesha nin lagu dilo boqollo dul saaro. Samana Cabdallana way dhareeno, geedka Faarax Nuur hoostiisa ayay hooyaday ka soo toostay. Laandheeraanay awlaad alcaasimaanay, qofna yuu ciyaar iyo naanaa ila imanin iyo aamus no.
Laandheera aamusan adduunka laguma arag, laangaabkaa dhuunta. Awlaad alcaasimaan salaana. Markaa naanaha ila imanina, xidid iyo xigaal iyo dhalasho iyo abti iyo adeer iyo xigaal midna ugama ciilqabayn, taba laandheeraan ka ahay. Waxaa la yidhi awlaadaada mar baad u hiilisa waa markaad hooyadoodu xusho. Aabbahayna waa ii xulay, anna waanu xulay kuwaan dhalay, anna xul baanay, xulxul iska dhalaanay. Markaa uma baahnin naanaa iyo hadal jileec iyo jaajaa iyo naanaa. Faysal waanu fadhiisinay, waxaa la yidhi waa nin waalan, ninka doqonkaana waa laga daba fadhiisinayaa. Rag baanu keensanayna, iyagana xisaab baanu la gelaynaa. Xisaabtayada hadday khaldaanna ina xaashina gacaynabuu ku noqonayaa. Deg fuul, deg fuul baanu u taaganay ilaa aanu wax iyaga xaqa iyaga ka helayno. Ninna aabbahaya ma dhalin, ina xaashaanu dhisanayna, isagana deg baanu leenahay. Wuxuu nagula ballamay iyo xaqii ciidagale iyo deegaanadayada hadduu keeni waayo, deg baanu leenahay. Ma beriisna uma baahnin, annana shaqaysanay, aabbahayna noo shaqeeyey. Nin baahni gob maaha. Waxa lala waxaa hala aamusanaa. Taydh iyo waxay wada qaataan jaafeel miidhan, taydh iyo jaafeel. Xaqa ciidagale lagu baabiin maayo, lagu baabiin maayo booyad iyo taydh iyo jaafeel. Haddaanu taydh iyo jaafeel doonayna, Faysal baa naga heli lahaa. Intuu gacantana qabto odhan lahaa, warsiya mashruuc taydh iyo faanjeel. Ha iga aamusa ninkaa, waa lala reegabdoonay qaylinayaa. Taydh iyo jaafeel waanu horaan usoo helinay, kamaanaan waa ninkii dhamelaadana bartaa fadhiyey. Annaga taydh iyo jaafeel ha nooga sheekaynina, iyo afarta guul wadayaal iyo nin biil loo qoro sidii naag la qabo, ragga guryaha loo kareeyey ee sidii naag la qabo biil loo dirayo, ha nooga sheekaynina. Xaqa ciidagale kuma maqnee. Shalayna annagaa daydaynay, waanu la weynay, maantana annagaa doonanaynaa. Laakiin biil masalaha fadhi oo biil fadhi waa intuu Liibaan diiday ay dhashay weeye. Ninka yidhahda ciray Ciidagale wuxuu ku laaban yihiin dayuus la biiliyo weeye. Ciraa ku qaba siduu kuu biiliyaa, xisaab bay naga dhexaysay. Nin bannaanka joogo Muuse Cabdalla aynu soo kaxaysanay buu ahaa. Laba reeroo wax kala saxeexday baynu ahayn, tolnimaynu ku dhisnay, xisbigeennii baynu siinay, cashuur baynu bixinnaa. Dhaqaalaha ugu badan baa madaarka ka soo baxa, suuqa Bawaheen bay ka soo baxaan, sayladay ka soo baxaan. Sida Ciidagale xaqiisa ina Cira ula seexday Muuse Cabdalle uuga keenaa go'da yar. Ciidagalaa ku jiri la booska Muuse Cabdalle oo dhiso mansabkeeda iyo maamuuskeedaba leh. Siday qandaraasyada u qaataan, siday Muuse Cabdalle wuxuuda gooni u qaataan, siday looga aamusaa, sidee odayga doqonkaa looga aamusi karaa? Waar waanu diidnay hooyadiinnii taydhii qandaraas loo siin jiray kude kalaab iyo kalaabtu kala jirin. Waanu diidnay, habeen iyo maalinna waanu xisaabinaynaa isaga iyo inta Muuse Cabdalle la socota. Cirka gujiye. Dhalinyarada Ciidagalena waxaan leeyahay, war xaqeenna aynu doonanayna, ninna ka aamusi mayno. Kaabar jeclay keennaynaan ka aamusaynin, cadkeenna kii halkaa saaraynu ka aamusaynaa. Mid walbana xisaab baynu leenahay. Hadday saldanadu aamusta, yaa hadlaya? Af Soomaaliga iyo hadalkaba alle anagu noo dhiibo idaacaddii reer Sheekh Isaxaaq baanu ne. Haddaanu aamusno, yaa ummadda u hadlaya? Yaa hadlaya? Ciidagale miyuu caabudayey? Ma abaal buu nagu lahaa? Afar jeer buu Faysal dhacaye, ma abaal tollimuu noo sheeganayaa? Isagoo musharaxa xoogayo u ah ayuu intuu noo weyna waa qofoo Habar Jeclaa kaxaysto Muuse Abakora ayuu bartaa ka baxay. Allah u naxariistee. Yaa la sirayaa? Wixii naga dhexaysay wuxuu noo sheegay bay ahayd. Tuu sameeyey waanu ognay. Intuu inan waqaf iyo Xirsi dhegta wax ugu saareen ay yidhahdeen Ciidagale xisbi ku dul samayso, uu nagu dul samaystay. Inan waqafkii Muuse Abakor ee dhintay buu kaxaystay, dhabarkuu naga jabiyey, lacagtayadii buu cunay, Ciidagaloo dhan isoo uruurinayey, wuu nagu dul shaqaystay, kaash buu naga dul qaatay, dhulkaasuu naga iibsaday 65-ka qaadhaankii islaamaa Ciidagale. Lacagtayadii intuu cunay oo xisbi nagu dul samaystuu dhabarka naga jabiyey ayaan weliba dhisnay. Uu yidhi maantaan tolnimo ogolay. Meeday tolnimadii? Meeday cashuurtayadii? Si 85 milyan baa airportka laga qaadaa, kastamka cashuurtiisa iyo parkingka iyo airportka diyaaraddii ka kacaysa landing fee oo $3,000. Ina yaroo Ciidagalima ka shaqeeya xamaaladay tuman yihiin. Sidee maanta Ciidagale iyadoo Habar Yunis dalka haysato oo Muuse Cabdalla fadhiyaan oo ninkaan u cidsiinay, sidee 155 xamaali cadceedda u taagan yihiin dabadda oo Ciidagalay oy shantada shan iyo lix 23 kiilooya dhabarka u saaraan? Somaliland iyo Muuse Cabdallana gudaha ugu jiraan oo AC ugu baxaa. Sidee ninka isweydiinaya ma ragga taydha la siinayaa?
Waayo ragga isweydiinaya, ma ragga taydha la siinaya? Waxyaalaha qalbiga iga xanuuna waa kuwaase eenan habeen Ciro ugu naxariisanaynin, eenan habeen tolnimo u xiirinaynin. Wuxuu yidhi baadida nin baa kaa badan oo daalka kaa badin. Garxajis, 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 kuwan haliyay Liibaan. Subaxay nafaqa noqotana Ciidagala dibadda loo dareerinaya, xamaalkii bay sii ahaanayaan airportka. Muse Cabdallana taawarka saray u baxaya. Siduu Nuuraddiin Gaabuush taawarka u saarnaada? Anigu ma Nuuraddiin baan u shaqaynayay? Ma Cabdi Gaabuush inankiisa inaan taawarka saaraan u shaqaynayay? Ma Cabdishakuur inuu immigrationka haystaan u shaqaynayay? Ma inay airportka Cabdishakuur ka shaqeeya islaantu ee dawtay baan u shaqaynayay? Aamus aabihiina, aamusnaantu wastaan idinku idhi. Bal waa ka Ciidagale ila hadlaa, kalaab iyo kalaabtu kala jirin. Waanu soo qaadaynaa, waanu doonanaynaa, xaqa iyagaanu doonanaynaa. Intaanu hadlaynayna waxaa laydin siiya Liibaan baa idiin ridaa. Wadaa Salaxley faraa laga qaadaya, Liibaan baa idiin ridaa. Boodhankaa yara iminka la rinjeynaya, Liibaan baa idiin ridaa. Kalaab iyo kalaabtu kala jirin. Waxay kula tahay ragga tay dhaqaatay inay idiin hadlaan. Anaa idiin hadlo layidhi Ciidagale u dareerinaya. Habeenba waxaa idiin imaadaa ka reeba Ciidagale say isu leeyihin ba wax laydinku qabanaya. Istubiriin baa tiini. Say iyaguna ku leeyihiin aamu wanaag. Haddaanu Cirro wax kaga weynay, qayladaynu wax kaga qaadaynaa. Wada raaca dhalinyaro. Inta shaqo gashaanaha shaqo gashay, inta kalena aniga hayla socoto ilaa wada xaroonaysaan. Subaxa xarootaanna anaa idinka soo daba xaroonaya. Haddaa sarkaaltiin iyo haddaa ereboodtiin iyo haddaa shaqatiin iyo hadday wada tay, markaynu xaqeenna ka wada miiranno, anna waaye baan idin odhanaya. Subaxa ii yeedha, anigu aan ugu dambeeyo. Show shalay anigu ugumaan horrayn dhisitaankiisa. Maanta Cirro qofka ogolaanaya, Liibaan baa ugu dambaynaya. Ay aydu kala jirin siyaasaddaydaan idin dubnayn. Cali Sayirana wuxuu yidhi anuu ila faqaya xidh hidhka barta, hidhkuna waa intaa kaadisata xisaabi. Waan awooday waryaa sida cadda guda inaan taydha iyo jaafeelka qaato. Waan awooday. Aabbahay waa garanaysaan, anna way garanaysaan. Ma nin jaafeel u baahan baanay? War ma nin laaluush u baahan baanay? Inankooda Caare ee bayndha deeqa subaxu 2da milyan qaadanaya miyaan qaato? Masaakaan taydh qaataa? Masaakaan taydh qandaraas u qaataa iyo saabuun oon idhahdaa meelaan soo masaxaya anigoo cimrigaa taagan? War taydh iyo saabuun kaagama baahnina, saraakiisha Ciidagalaanu kaaga baahanay. War waddada Salaxliya Gaaroodi lacagteeda inaad fasaxdaanu kaaga baahanay. Waar intaad bariishadaad cunayso inaad keentaanu kaaga baahanay. War carruurta xamaalka ee dibadda taagan halkaad Muse Cabdalle ku xaraysa ee siiga gudaha airportka ku xaree, darajadaanu kaaga baahanay. Inankaad eddada u tay, islaantu eddada u tay, Cabdishakuur ayaa darajada bixiya, aduu kuu keena, saxiix buu ku yidhaahdaa. Ciidagale airportka ilayino waa waaxdii immigrationkii dalkana kaasaa ka shaqeeye. Imise sarkaalo immigration aad siisay? Ina yaroo reer Guuleedoo reer islaan reer Gabdooni dhashay maa idiin keenay oo 20 sano airportka fadhiyo immigration? Aabihiin iyo tolnimadaba wasaan idin leeyahay. Muse Cabdalle iyo Cirood, doqonka doqonku kala jirin. Isaaq cid walba waanu keenaynaa, jin iyo insi waa degaysaan. Muse Cabdallow, ilaa xaqa iyaga halkaa saartaan. Ciidagalana 20 jir mooyaane 60 jir maba laha. Ilaa laydin dejinayo oo laydinka matajinayana, wallaahi inaanan habeen aamusaynin. Wallaanu ku dhaarannay inaanan habeen aamusaynin. Ciidagalana xamaal noqon maayo, idina gudaha airportka ku jiri maysaan. Yaa Muuse Cabdalle, ma dhacayso. Adeerkood Faysalna waa la cunay, iyaguna xamaalay noqonayaan. Orda aabihiin wase Ciidagalow soo eega inta xamaala. Sow dowladda Habar Yoonis ma hayso? Sow in Xirsiqariyaysan Suldaan Madar ma joogo? Sow salaadiintii Muse Cabdalle ma joogto? Aabihiin wase maxaa xamaal idinka dhigay? Waar sidaynu xamaal u noqonnaa? Sidaynu xanshan siduu inan yaroo Ciidagali xamaal u noqdaa? Mulkiile airportku ayay aydu kala jirin. Shalay Isaaq baa haystay baynu lahayn, waa laynooga hortaagaye. Saaka yaa haystaa? Dee dhaha Muse Cabdalla haysta, saakana dhaha dee. Sow shalayba maydaan lahayn Habar walba airportka naga haysataa? Afkii shalay aanu ku hadlaynaanu saakana ku hadlaynaa, cidda haysataanu sheegaynaa. Hadduu weli Ciidagale xamaal yahay, hadduu weli Ciidagale xamaal yahay, afkii shalay aanu ku hadlaynaanu saakana ku hadlaynaa. Afkaanu Faysal ku fadhiisinayna, nin Muuse Cabdalloonu go'da yar ka keensanoonu wheelchair soo saarnay, kaga aamusi mayno. Habar Yoonis oo dhanna hay dhegaysato, lagaga aamusi maayo. Idiin daba fadhiisan mayno Habar Yoonisey, idinkaga xishoon mayno. Lacagtayadii baanu siinay, maalkayagii baanu siinay, tolli baanu ku dhisannay, annagaa dhisanay, annagaa godobta qaadanay, annagaa reeraha maagnay, annagaa ahrunaar ku sheegnay. Saakana jaafeelka iyo taydh ku seexan mayno, seexan mayno. Habar Yoonisna marti ugama nihin, isaga marti ugama nihin. Iyadaa baanu leenahay waxaaga doono, caabudi mayside. Laakiin haddaanu ciida galanay, saaka ciidagalaanu no xisaabtaa taagan.
Shalayna niman Garxajisaanu hayno, isagaanu dhisaynay. Saakana waanu ku dhisnay, xaqa Ciidagala keen baanu ku leenahay. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Wax kale miyay khaldan yihiin? Waa intaa.
Istaji Sedi, Sedi, xaaladaada istaji, Sedi, istaji Sedi. Waxaan ku leeyahay arrimaha Sanaag iyo Daad Madheedh already faalalkeedu uu xidhan yahay koodhe. Bisha 9aad oo la kala baxayaa Somaliland. Sedi, waxaan ku leeyahay saddex reer tirso Habar Yunis, anigoo abaduulaha ama aabbaha Habar Yunis. Saddex reer hadday israacaan Habar Yunis, waxaa reerka reer Muse Ismaaciil, reer Cilaashe iyo reerka reer Cali Saciid. Saddexdaas hadday israacaan oo maanta mucaarad noqdaan, ee maanta Habar Yunis hayeena way soo raacdaa koodhi. Waa saddexdii maanta way israacsan yihiin. Cerana way u ballan qaadeen, waxay ku idhaaheen without bisha 9aad haddaan wixii aan kugu lahayn Garxaajishaan kaa weyno, yaa maca salaamee adeer. Runtana anaguna waan khiyaamaynay Ciro, wax been loo sheegay runta shacabka Soomaaliya waan u qornaa ku idhi. Haddaan nahay anagu beesha Habar Yunis ee awoodda leh, waan khiyaamaynay. Wax magaranaysa ciidan madani aan ku wareejinayo iyo technic iyo hub aan ku wareejinayo ma jirto. Afgaab beenaalu ahaa, Ceergaabuu tegey, halkaasuu la kulmay technic yarayo, waxbuu isku soo sawiray. Wax ciidan aan ku wareejinay iyo technic iyo hub inamadaa noo saaran aan ku wareejinay maanta qaranka waa inama maanta saaran hubka aan ku wareejinay gaadiidkeena aan lacagteeda anu ka mid tahay. My fucking money, my fucking money. Jabaadii 18-kii May 18-kii aan soo asaasay jabaadii Caara, hubkeedii iyo gaadiidkeediiba ayaa lacagteeda ku jirtaa. Waa inamaan saarnay telefoonkan u dirnaa saako kasoo dareeraya. Waxa weeyaan maanta ma jirto wax maanta laga amar qaadanaya barigii meesha loola jiray. Liban seedii waxaan ku leenahay barigaa ka hadlin, faalalkeedu xidhanta beri way ku dayso. Bari waxaa arkaysaa maanta waxa weeye waa wixii aan kugu soo tacabnay aan kugu lahayn meeday. Anigu kuma odhan noo soo dawarso oo noo baahi doon oo international community iyo Nairobi tag oo collaboration iyo investment baan raadinayaa. 2 sano aan ku siinay, labadaas sano wakhtigeeda wuu dhammaaday. Labadii sano aan ku soo dooranay maxaad ku soo qabatay? Maxaad ku soo qabatay inaad tidhahaa sugaay isuga way dhammaatay. Maanta waxaan halkan hubaa iminka maanta ma ogtahay Seedi, ninkii anigii adigu waxaa ragga igu halka badnaa Somaliland baan ahay mucaaradka haddaan noqono. Adigu xagga waxaad qaabilsanayd xagga media, aniga waxaan qaabsanaa xagga halgankaan qaabsanaa iyo jabhadaha iyo dee ka abuura meesha moogta. Marka waxaa xaqiiqad noqotay ila dowladdii soo doornay inay noqotay dowladda kusoo tacabnay kusoo noqotay G plus eins plus one oo lacag iyo adduun raadinaysa oo waxa dhista raadinaysa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta in dad badan oo dowladda ku jirta hadda imika right now oo dowladda Ciro ku jirto inay guryo dhisanayaan, dadkiina qaylinayaan shacabkii. Waa ayaan daro. Waxaan ku leenahay waan ognahay halkan nagu jirtaan dowladay, waan ognahay marwaduna inay dhegeysato Farduus carisa soo maaha, waana dhegeysataa, waad nagu jirtaa halkan. Waxaan ku leenahay bisha 9aad dowladdu ninkaagu uu xukumo gobollada bariga ilaawa soo maaha. Annakaa kibrina, annakaa adeer Cigaalna aqaane iyo Muuse Biixiyo iyo Siilaayo, idinka lama yaqaano soo maaha. Haddaad silataan Garxajis baad khiyaamaynaysaan, ina yaroo dhukuran baad keenaysaan oo Khada Dhukur la idhaaho. Yaa ogaada, bariga bisha 9aad waa la ballansan yahay. Rancheraskii oo dhan baa ballansan, rancheraskii wixii aan aqaanay oo dhan baa soo fatahaya. Magarat waxa weeye waxaan ogaanay xaqiiqad inay maanta dalkeena ka jirto Ciro inuu soo sameeyey ra-iisul wasaraa oo la idhaaho Khadar Dhukur. Xiniyo yeele baan ku leenahay, Cirow, ku dhawaaq maanta inaad inankaa yala meesha soo dhigatay inuu ra-iisul wasaraa dalka ka yahay. So ku dhawaaq adiga laa xiniyo yeele iyo xiniyo aan lahayn maxaad.